Labadii askari ee la socdayna markay 2 cisho ka waayeen miyirka ayay katiinadii ka furteen, sidii bay iskaga tageen. Ilaa 6 cisho kadibna annagaa sii ag joogno, AUC gaas ayuu ku jiray. Marka ani wiilkayga waxa weeye Fu'aad Qoran ayaan u haystaa. Wiilkaygana isagaa dilay, hortaydu madaxa kala dhacay kaba buul ah oo anigana uu aflagaadeeyey. Hase ahaatee ninkan odayga ee meesha ka soo hadlayna annagu waan is aragnay oo intay noo yeedheen baan u tagnay. Ilmihiina waxay yidhahdeen haddii laydiin baadhayo waa inuu sii yaallaa. Dee waxaani tallaajad waa inaad geysaan. Noo diideen, tallaajad lama geynayay yidhahdeen. Kuwa dhakhtarkana referralkana waxay yidhahdeen la baxa meydkiina, tallaajadiina way noo diideen iyaguna. Marka dee waxa weeye meesha waxay noqotay inaan iska asno.